Nin la odhan jiray Muuse oo Ilaahay nagama dhiga isagoo kale aan soonta isku dayin, marwo wanaagsan oo iyadu mu'minada oo soontana qaba. Waxaa tiri, maxaa tiri? Maasuul berri waa soomaya. Mase bal iigu celi, qalin iyo waraaq soo qaadi. Maase tiri, miyaad dardaarmaysaa? Laguma dhinta dee soonka, qadar Ilaahay baa loo dhintaa. Mase naamaya waxbaan kuu sheegina, qalin iyo waraaq soo qaado. Afurkii markii la addimay ayuu yidhi, saambusii soo jiid. Wuu liqay. Xabxab uu sitay buu liqay. Bariiskii buu liqay. Markaasuu tiri, maxaan kuu dhiibaa? Markaasuu yidhi, ambulance, cuntada ha layska yareeyo, Ilaahay soonkana ha inaga aqbalo. Waxaanu ku jirnaa 10kii u dambeysay ee Ramadaan. Waa 10kii Ilaahay ka ballan qaaday addoomihiisa sooman in cadaabta lagu xoreeyo. Aynu ducaysanay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay cadaabta inaga xoreeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ramadaanno badan oo kalena Ilaahay hayna gaadhsiiyo, tanna Ilaahay naga aqbalo, caafimaadna haynoogu dhameeyo. Intaa haddaan kaga baxo ducada, way ka warrameen madaxdii igu horreysay halka ka hadashayba in caawa ay taariikhda gashay oo ay tahay habeenkii u horreysay ee aynu garanno inaynu halkan isugu nimaadno Ramadaan oo aynu ka wada afurro. Waxaana runtii guushaa gaadhay maamulka hadda inoo taliya ee wasiirkeenu hogaamiye u yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Miyaa gaajoonaysaa sacabka tahay? Sacabka si fiican idinka soo bixi maayo caawe. Marka waxaa aan idiin sheegayaa oo kale, anu waa halkan, waa qof waliba wuxuu malaa soo shaqeeyuu sheegaye. Anugu muddo yar ka hor baa shaqada bilaabay, 66kii baan bilaabay. Waa anigaa idin hor taagana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa, tegi maayo anu, deeqdaan idinku deeqayaa waa idinka qoslinayaa haddii aan liyaho, oo farxaddaan idinku daraya caawa iyo xuska. Sheekadii Ramadaanta aan sheegi jirin baan idin sheegayaa, intii maqashiye intaan maqlinba ee ambulance waa ragga ee hablaheenu macir weyne, ragga cirka weyne talaa ku qaateen sheekadan. Nin la odhan jiray Muuse oo Ilaahay nagama dhiga isagoo kale aan soonta isku dayin, afa qaba, marwo wanaagsan oo iyadu mu'minada oo soontana qaba iyo carruur fiican, ayaa afadiisii waxay kala daashay iyo dadkii qiimeeyba inuu soomo. Marka soontu soo gasho abitaajkaaba usii furmi jiray. Wuxuu cuni jiray quraacda, qadada, afurka, cashada, suxuurta, inta buu cuni jiray. Marka afadiisa odhan jirtay, waa dadkii baa nala yaabae, intaasoo carruurad dhasho, nin weyn baa tee soon. Canaan buu dhagaa kaga qaadi jiray. Ma soomi karno, waanu haraadaynaa, waanu gaajoonaynaa, xaraarana ma qabanaysa. War waxaas xasanaadka lagaaga qorayaaye soon. Muddo badan markuu soomi lahaa ayaa habeen isagoo afurtii la cunaya dadkii soomanaa ayaa hadal ay ku farxday waxaa ka ayuu ka yeedhay. Islaantiisii buu ku yidhi, berri waa soomaya. Dhagaheedii bay rumaysan weyde. Waxaa tiri, maxaa tiri? Maasuul berri waa soomaya. Sida bal iigu celi, berri waa soomaya. Sida alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalin iyo waraaq soo qaadi wy. Maase tiri, miyaad dardaarmaysaa? Laguma dhinta dee soonka, qadar Ilaahay baa loo dhintaa. Mase naamaya waxbaan kuu sheegina, qalin iyo waraaq soo qaado, waanu soomaynaa. Qalin iyo waraaq bay soo qaadatay. Wuxuu yidhi, casadu yaanay ka yaraan dherigii ducada. Markaasi tiri, ma dad baa ku soo raacaya? Masuu demi waanu soomaynaa. Jooggii hooya Allah yarxamiya inoogu keentay muqmadana sharaabka ka buuxi bay tiri, ayuu yidhi. Waa maxaa ya cabbi? War annagaas waa soomaynaa, adigu keen bay tiri. Keen buu yidhi. Hilibku yaanu dhawar ka yaraan buu yidhi. Dhawar malaa kuwa yaryar garan maayo, waa neef badhkii ruucii wey, yaanu hilib ka yaraan buu yidhi. Saambuusuhu tashtiga dharka ku maydho muggii ha noqdo yidhi. Xabxabkana anaa soo qaadaya iyo wixii kaloo dhan. Wixii iyagoo samaynaysaa jaarkii maalintii dambe arkeen. Maseen caawa ma dad baa casunteen sidoo kale de xafladoo kale moodeen. Markaasay tiri, meel laqaadka carruurta dhalay ayaa yidhi waa soomaye, bal hasuu liqaynu eegi doonaabay tiri. Wuu yimid dabeed. Afurkii markii la addimay ayuu yidhi, saambusii soo jiid. Wuu liqay. Sharaabkii keen. Wuu liqay. Xabxab uu sitay buu liqay. Bariiskii buu liqay. Markaasay tiri, maxaan kuu dhiibaa? Markaasuu yidhi, ambulance, cuntada ha layska yareeyo, Ilaahay soonkana ha inaga aqbalo. Wasiirkana waxaa le waad mahadsantay.